أخواتي إخواني في الله، أينما تكونون في أرض الله، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, haween iyo rag, meel kastood kaga sugan tihiin dunida Islaamka iyo adduunka kale ee Ilaahay uu abuuray dhammaantood, dhammaan dhulka oo dhan, waxaan inagu salaamayaa salaantaas Islaamka ee Ilaahay uu inagu amray tabaaraka wa tacaala, uuna inoo sunneeyey inay ahaato mid aan dhexdeenna isku sii ku faafino oo ku fidino, insha Allah. Walaalayaal, maanta waa maalin aada u xun oo geeri weyn ay ka jirto dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Inan yar oo dhalinyaro ah oo la yidhaahdo magaciisa Gadiishe Ladiye, oo ah xaafad weynta Belbela, oo cumrigiisu yahay 19 amba 19 jir uu yahay, baa 11-dii bishan lagu dilay dugsiga la yidhaahdo dugsiga Idris Faarax Habane ee lagu tababaro ciidamada booliska ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrintaas oo keensatay in ilmaha yar uu xabsiga joogo muddo fara badan, kadibna lagu hayo dhakhtarka weyn ee loo yaqaano Biltiye, kadibna la jeexjeexo sida sawirka aanu aragnay inoo sheegayo oonan dhigi karayn amba ina tusi karayn, maxaa yeelay waxa uu ka jeexan yahay meelo jidhkiisa aada u daran, indhihiisana wax badan baa lagu sameeyey. Ilmaha yar ee hooyadii qoran ay dhashay, ee magaalada Jabuuti ku dhashay, ee ku koray, ee ku kobcay, ee jidhkiisa sida ka muuqata gaajada iyo baahidu ay dhabarka ka jebisay, baa haddana keensatay in ilmaha la dilo. Sababtii lagu dilayna ilaa iminka aanan la ogeyn ambase aanan la garanayn. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Arrintaas waxay inagu qasbaysaa inaan hadal halkan uga jeediyo baaq madaxda kursiga jecel ee muslimiinta, amba kursiga ku dhegaysa ee muslimiinta, amba kursiga caabudaysa ee muslimiinta. Saddex arrimood baan ka horreysiinayaa arrintaas. Waxa weeye, intaan la hadal hadduu yahay Madaxweyne Geelle iyo Madaxweyne Siisi, oo intuba ay maanta ku sugan yihiin dalka Maraykanka, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, oo khudbado waaweyn oo qurux badan oo ay ka jeedinayaan, oo marka aad dhegaysatid aad is leedahay dalka horumar buu gaadhay. Siisi wuxuu yidhi Masar waxay cagta saartay dariiqii horumarka. Ismaaciil Cumarna wuxuu yidhi Jabuuti waxay jidka saartay cagtii horumarka. Laakiin saaka subaxdii Siisi wuxuu xidhay 1500 oo aqoon-yahan oo intii hore xidhnayd ku biirtay. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Doctor Xasan Naafica, oo ah macallin brofeseer ka dhiga Jaamicadda Alqaahira, horeyna usoo maamuli jiray Jaamicadda Alqaahira qeybta siyaasadda iyo dhaqaalaha, muxallil istraatiijiyo international caalamiyana ah. Waxa uu saaka ku jiraa xabsiga. Horena waxaa ugu jiray dad lagu qadaray 70 ilaa 100,000 oo qof, oo 80% ay aqoon-yahan yihiin amba culimo waaweyn ay yihiin, oo uu ka mid yahay murshidka ururka Ikhwaanka, oo isaga la og yahay cilmiga uu ku takhasusay inuu ku jiro 100-ka nin ee ugu sarreeya cilmiga uu ku takhasusay ninkaasi. Marka dadkaas oo dhan xabsiyaday ku jiraan, waxaana ku riday Siisi. Haddana wuxuu ka akhrinayay khudbad uu isleeyahay dalka Masar cagta ayuu saaray. Waxaan usbuucii dhoweyta daawanaynay madaxweynihii hore ee dalka Tunis, Zayn Alcaabidiin, oo ku geeriyooday dalka Sacuudiga, kadibna lagu aasay magaalada nuureysa ee Madiina, halkaas oo diktaateerka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan uu oggolaaday in lagu aaso Baqiic, qabuurihii saxaabada Nebiga ridwaanullaahi calayhim wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ninkaas wuxuu la dagaalamay huwiyadda Islaamka, xijaabkuu mamnuucay, dhaqanka Islaamkuu la dagaalamayey, khamriga ayuu fidinayey, dhallinyarada masaajidda ku tukata waa la leynayey. Salaada subax qofku hadduu tiriiga shido ama nalka.
Waxaa la ogaanayay inuu subaxii u kacay, kadibna waa la cadaabayay ninkii. Waxaa lagu aasay qabuuraha Baqiic. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, isagoo annaka inala hadlaya, wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Dadku waa maragyo. Sidaa daraaddeed waxaa lagu gartaa qofku inuu qof fiican yahay, meesha dooni ha lagu aasay ee Maka iyo Madiine iyo Qudusba eh, laakiin waxaa lagu gartaa dadka ka soo qayb gala aaska inta ay dadku leegyihiin, inta uu ku leeyahay quluubta dadka jacayl. Markaas waxaad ogtihiin in markii la dhex waday masaajidka nebiga inay la socdeen sal slam aaska ninkaas dad lagu qadaray 30 qof oo quraatay. Arrintaasna waxaa keenaysa waxa weeye 30-ka qofna waa mukhaabaraadkii Sacuudiga ay ahaayeen. Qof bini aadan oo aasay ma jira. Xataa sheekhii ku tukaday waxaa ku dhacay waad ogtihiin, Sheekh Xudayfi, Ilaahay caafiyo tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeye ninkaas sidaa loo aasay iyo meesha uu ku dhintay iyo dadkiisi siduu uga fog yahay, naceebka ummaddiisa u hayso oonan war loo hayn, idaacadda Tunis laga sheegin oo layskaga jira doorasho iyo farxad kale iyo tartan, isagoo 20 sano soo xakumay waddankan ah, maalintii la harab uu baxsaday ayaa ugu dambaysay in dadku ay hadal qaadaan. Markaas waxaan uga jeedaa waxa weeye walaalayaal, arrinta aan ka hadlayno waa arrin aad u adag, qalbigeennay taabsanaysaa. Annaku markaan xabsiga ku jirnay, aniga iyo labadii wadaade kale, Cabdiraxmaan Good iyo Giire, waxaa maalin subaxa oo 9-kii subaxnimo ay tahay ka dhacay xabsiga wax lala yaabo. Waxaa la wada xidhay dhammaan guryihii aan ku jirnay iyo qolalkii. Waxaa dad lagu dhex faafiyey askartii masaakiinta ahayd in la keenayo nin weyn oo lasoo qabtay oo lasoo xidhayo. Kolka qaarkood magaciisay sheegayeen oo nin madaxweynaha u ahaa la taliya amba ka ahaa madaxtooyada meel sare xafiis ka haystay oo Ismaaciil Tiyaani la yidhaahdo ayay yidhahdeen waa lasoo wadaa si dadku ay u argagaxaan amba laysku diyaariyo. Kadib walaalayaal, waxa yaab leh waxa weeye waxaa la keenay inan yar oo been lagaga soo qaaday Somaliland, magaalada Boorama, kadibna lasoo mariyey magaalada Hargeysa, kadibna la keenay Jabuuti, kadibna Jabuuti dhexdeeda ilmihii yaraa sida loo cadaabayey oo loogu cadaabayay meel la yidhaahdo aqalka mowdka iyo geerida iyo argagaxa oo ku yaala SDSta oo ka taliyo nin la yidhaahdo Xasan Saciid oo loo yaqaano Xasan Madoobe ayaa lagu dilay. Ninkii baa lasoo qaaday, baabuur baa lagu soo qaaday, meesha dumarka lagu xidho ayaa dumarkii laga soo saaray, kadibna halkii baa la dhex fadhiisiyey ninkii. Annagu xabsigaan ku jirnaa, dadkii waan weydiinaa maxaa dhacaya, noloma sheegaya weli hataa. Ninkii marka la keenay waxaa laga dhigay nin ku dhintay xabsiga. Waxaa loo yeedhay nin dhakhtar ah iyo nin infirmiyeer ah amba kalkaaliye dhakhtara. Kadibna waxaa la gudagalay in ninkii la eego, la dhahdo wuxuu ku dhintay meeshan. Kadib waxay soo saareen inuu ninkani xalay dhintay, jirhkiisuna uu qabow yahay. Si fudud baa ninkii markaa faamiligii loogu yeedhay oo ilmihiini waa dhintay, kaalay aasta. Xaafad kartoon gasha amba xaafadda la dhahdo Set Peace islaan gasha ayaa dhashay. Kadibna sida caadiga oo ah waxaa loo diray wafdi qoladiisa ah, waxaana gacanta laga riday lacag yar, waxaana yidhi waa kaa magtiisii, mana hadli kartiin baa lagu yidhi. Arrinta annagu xabsiga ayaan ugu jirnay waanan joognay. Waxaan kaloon ognahay ayaana subaxa 7:30, 8-dii waxaa nagu soo yaacay askartii oo ooyeysa. Waxay noo sheegeen nin la yidhahda Maxamuud Rayaale oo macallin ahaa oo iskoolada dhexe iyo sare ka dhigi jiray xaafad weynta Belbela in xalay toole uu geeriyooday kadib markuu saqdii dhexe salaatuliilkii tukaday oo camalkiisii saalixa oo dhan uu qabsaday, uu haddana salaadii subax ka hor kacay uu tukaday, oo meeshuu ku tukadayna dadku ay wada arkayaan unbaa la wuu dhintay ninkii, Ilaahay u naxariisto. Dhakhtarkaa la geeyey, waa la qalqalay wax maaragtay. Kadibna si deg dega ayay booliisku u qaateen, xoog bay ku aaseen. Faamiligiisii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi ininkuna hadlina, lacagtana qaada, waa taa magtiisii geeya, sidaasna ku aamusa. Xoog baa la isticmaalay. Maantana sidii baa la isticmaalay. Ninkii yaraa waa la dilay, gadiisho la diyey. Kadibna markii ay hadashay Radio Bokaaco, gabadhaa wanaagsan oo wax badan sheegsheegta oo wanaagsan oo wax badan ummadda u sheegta, Weerar halisana dad fara badan ay ku hayaan, shakhsiyaddeeda ay caayaan, laakiin ma caayaan afkaarta ay soo bandhigayso. Sidii markii anigaba dadka qaarkood ay ka hadlayeen hooyaday amba aniga ay cay u geysteen, laakiin afkaarta aan sheegayno ay ka hor iman kari waayeen. Horey bay u yidhaahdeen gaaladu amba dadkii Nebi Maxamed iyo ambiyada la dagaalamayey: idaa lam tastatic an tuwaajiha arasuul wa saaxiba addacwati walfikra fashawih sumcatahu. Hadduu kaa adkaado qofka dacwad wada, fikrad wada, ra'yi wada, ood iska celin kari weydid, sumcaddiisa ayaa la xumeeyaa. Marka haddaad aragtid qof shakhsiga weerarayo, fikradda ka baxsanaya, waxaad ogaataa inuu fashilmay. Haddaba waxa weeyaan walaalayaal, waxaad ogtihiin inuu xabsiga ku dhintay Maxamed Jabhad oo laga soo qaatay baadiyaha maaragtay Noorka, kadibna sidaas ku dhintay, xabsiga lagu dilay isagoo la xukumin 8 sano iyo badh. Ninkaasoo cudurro fara badan lahaa, dawooyinka laga mamnuucay, dhakhtar loo diiday xataa inuu reer Jabuuti yahay, isagoo reer Jabuuti oo shirkii weynaa ee Fruit Diino hogaaminayay iyo ka qayb galay shirkii maaragtay heshiiskii dowladdaba. Arrintaas waxay keensatay in dadkiisa la isticmaalo, sida ra'iisul wasaaraha uu yidhaahdo ninkaasi reer Jabuuti maaha. Si xun buu u dhintay isaguna. Maantana ladiyaa dhintay. Intaa dhexdooda dad fara badan ayaa dhintay oo ku dhintay dil suna, dil aan sunahayn oo ah sixir iyo baab iyo kadabatag iyo balaayo la sameeyo. Waxaa qofka aan aaminsanaynaa waxbana ay ka qaadayna, waxyaalooyin fara badan ayaa loo isticmaalaa oo ah ugu horeyso sunka iyo tacdiibka qofka lagu cadaabayo xabsiyada amba xafiiska. Ilaahay wuxuu bixiyey Maxamed Daahir Rooble oo iminka ku nool dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Laba jeer baa la dili gaadhay. Markii la xidhay oo la cadaabay oo lagu sameeyey wax bini aadan lagu samayn, kadibna ninkaa Ilaahay baa bixiyey tabaaraka wa tacaala. Adeerkii baa gurmaday, waxaana lagu yidhi qolo kale aan moodayne inaan dilaan doonayno, si qolooyinka qaarkood ay u xaq leeyihiin in la dilo. Markaas kadibna waa kii laga daba tagay Istanbul ee la qaadi gaadhay, kadibna badbaadiyeen dadka jaarkiisu oo loo diray dad maaragtay calooshood shaqaystayaal ah. Arrintaas waxaa ka dartay walaalayaal arrin ghariib ah. Waxa weeyaan, waxaad ogtihiin dhammaantiin in Warsame, inaan kala Warsame looraha loogu tagay meesha uu degan yahay oo lagu dili gaadhay. Waxaad ogtihiin in loo hanjabay dhalinyaro kaleeto oo aabbayaashood iyo dadkoogii lagu cadaabayo magaalada Jabuuti. Waxaad ogtihiin rasaastu inay wadnaha agtiisa kaga dhacday Xaamud Cabdi Sultaan, wasiirkii hore awqaafta, laakiin Ilaahay badbaadiyey. Waxaad ogtihiin inay rasaastaasi ku dhacday dokteerkii maaragtay amba Sadaam oo wada garanaysiin, oo ahaa nin matala shicibka reer Jabuuti oo xisbigii ka mid ahaa, ilaa iminkana xisbigii hogaamiyey qeybta mucaaradka ah, xisbigii ka hadhay iyo walaalkii DG Ismaaciil Geedi Xareed, Ilaahay u naxariisto. Geerida Ismaaciil Geedi ee degdega ahayd su-aal bay leedahay. Iyaa dilay? Siduu u dhintay? Maxaa keenay arrintaas? Axmed Yuusuf baad ogeydeen, isagana rasaastu way ku dhacday maalintaas. Rasaastaa kadibna waa kii hoyday ee geeriyooday. Waxa weeyaan waxaas oo dhan waxay ku tusaysaa inay jirto wax loo yaqaano qatlun mumanhaj, dil metodologia oo ay dowladdu ugu tala gashay inay safayso dadka maaragtay madaxda ah. Sidaa loola dagaalamayo caqliga Masar oo ay u xidhan yihiin dad 100,000 oo qof ah, saakana 1500 oo qof gacanta lagu dhigay oo la xidhay. Waxaan inii sheegayaa in Jabuutina dadka intaa leeg ay xidhan yihiin oo ay ku xidhan yihiin dalka gudihiisa. Jabuuti xabsi dowladdu amba waddanku waa xabsi aad u weyn oo cajiib ah, waa xabsi ghariib ah, waa xabsi aan odhan karno samada ayuu ka furan yahay. Mar dhoweyta waxaa tagay Jabuuti inan dhalinyaro ah oo dalka Maraykanka ku nool oo macallin ahaan jiray, professeerka ahaan jiray liiseega Jabuuti amba dugsiga sare ee Jabuuti, igala noqda, Maxamuud Yuusuf baa dhahdaa. Dalka Maraykanka ku nool yahay. Wuxuu booqasho ku tagay magaalada Jabuuti. Waxa uu la kulmay ninka ka ah secretariga generaal xisbiga uu maamulo walaalkeen Daahir Axmed Faarax Daaf, oo MRD loo yaqaano ama MRD loo yaqaano. Ninkaas baa uu la kulmay amba uu telefon u diray.
Gurigiisaa loogu yimid ninkaas iyo ninkii kaleba waa la qaaday. Sida waxaa loo qaaday terroriiska amba irhaabiyiinta, indhaha laga xidhay, dhagaha laga xidhay, kadibna waa la garaacay, waa la cadaabay. Waxa ay ku dhammaatay arrintaasi yaab. Ninkaas oo la dili gaadhay, Maxamuud Yuusuf, waxaa u gurmaday safaaradda dalka Maraykanka oo dowladda Jabuuti weydiisay inuu jiro nin Maraykana oo ku xidhan meesha xabsiyada. Kadibna waa la qirtay, sidaas baana lagu soo sii daayey, ilmihiisii baana arrintaasi badbaadiyey. Ninkii kaleetana lacagtii yareedoo ninkan u siday oo uu xaq u leeyahay inuu u geeyo ayaa maaragtay uu halkaas ku cadaamay oo xoolihiisa laga qaatay, oo ninkan walaalnimo iyo maaragtay qaraabanimo iyo xisbinimoba uu ugu geeyey. Intaas kadib waxa weeya walaalayaal, waxaas iyo wax ka badan ayaa dalka ka socda, dalka Masar ka socda, dalka Tunis ka soconayay, Algeria Bouteflika uu sameynayay, Ethiopia Meles Zenawi uu sameynayay Cumar Albashiir oo maanta daba jooga, maxaanku idhahdaa, qafaska uu sameynayay. Waxaa yaab leh waxa weeyaan, qofku marka uu gaadho darajada halkaas oo kaleeta ah, waxaa ku dhaca saddex cudur oo psychologica amba psychological ah. Ninka madaxweynaha ah waxaa ku dhaca cudur la dhahdo altadakhum addaati, isagaa isla weynaada, wa tahwiin alghayr, dadka kaleetana uu yareeyaa. Marka madaxweyne Geele, madaxweyne Siisi, madaxweyne Bouteflika, madaxweyne Cumar Albashiir, madaxweyne Zayn Alcaabidiin, madaxweynayaashaas Carabta ah, Afrikaanka ah, muslimka sheeganaya, waxaa ku dhaca cudurka la idhaahdo aduu weynow, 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 wax isku hayso, dadka kaleetana yaree. Maradkaas waa maradkii Fircawn ku dhacay, Namruud ku dhacay, Haamaan ku dhacay, Qaaruun ku dhacay, ay ku halaagsameen wayaan, ay Suuratulfajri ka sheekeynaysay. Waxaa weeye maradkaas marka uu qofka qabsado waxba ma arko. Limaada? Lianna uu qooqay. Qof qooqayna waxba ma arko. Alghazaali, Ilaahay u naxariistay, wuxuu yidhi qofka bini aadamkii marka uu naaxo ee uu bararo ee kursiga dushiisa uu ku bararo, wuxuu moodaa inuu Ilaahay yahay, liannahu wuxuu yeeshaa awsaaf shibhu ilaahiya ah. Imaam Ghazaali saasuu ku sheegay kutubtiisa, xataa Ixyaa Culuumuddiin bay ku dhigan tahay. Marka analysis marka lagu sameeyo dictaatorada way ballaadhaan, way isla weynaadaan. Arrinta labaad ee dictaatorada ku dhacda waxa weeye micyaarkiibaa ka hallaaba. Maxaa saxa, maxaa qalada? Isagaa noqda sax, isagaa noqda qalad. Qofkii isaga la joogana uu saxsan yahay, qofkii isaga wax u sheegana uu khaldan yahay. Xataa qofku hadduu isaga in badan la joogo oo mar uu ka dhahdo warsani ma fiicno, uu qaldan yahay, maalintaas uu qaldan yahay. Markaa sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa inaa isaga laga dhaqaaqayo oo isagu yahay saxdii iyo qaladkii, isaguna taas buu run moodayaa. Marka taasina psychologiquement waxay keentaa marad kale oo la dhahdo maradka indhala-aanta nafsiga ah. Psychological ahaan qofku uu dhaleeyahay wuu ku soo eegayaa, suu Ilahay yidhi fa innahaa laa tacma alabsaar, indhaha maaha qofku wuxuu waayey, walaakin tacma alquluub allatii fi suduur, quluubta laabta ku dhacday iyo maskaxda iyaa waxba arkayn. Waxaad u arkaysaa gaajo, isaguna wuxuu arkayaa dhereg. Waxaad u arkaysaa baaho, baahin iyo baaho dadka haysata, isagu wuxuu arkayaa dad isku filaaday. Adu waxaad arkaysaa dib u dhac, isagu wuxuu arkayaa horumar. Adu waxaad arkaysaa tacliintii oo burburtay, isagu wuxuu arkayaa tacliintii oo horumar gaadhay. Ka baxay hadalkayga, arrintu way adag tahay, dhayal maaha, ciyaarna maaha. Horta waxaan isweydiinaynaa dadka dadka laaya waayo. Waxaan jeclahay inaan inii sheega saddex nin oo ka shaqaysta SDS-ta oo dadka laysa. Magacdooda iniima sheegayo, laakiin tilmaamo ay leeyihiin oo cadcad baan inii sheegaya. Ninka koowaad, laba waa carabophone oo jaamicadaha Carabta ay ka soo baxeen. Midna waxa weeyaan wuxuu ka soo baxay jaamicadaha, jaamacad ma gaadhin bay, iskooladan dhexe ee dowladda Jabuuti iyuu kaga tagay. Saddexda nini, mid wuxuu ka soo baxay Suudaan, wuxuu soo baxay 2000 waqtiga bisha taariikhdu ahayd. Waxa uu galaa Belbela, wuxuu galaa xaafadda weyn ee loo yaqaano maaragtay Xayaabley. Wuxuu agalaa masaajidka weyn ee miskiidka uu tujin jiray maaragtay markii hore Sheekh Giire amba Abi Hureyra loo yaqaano. Halkaas buu agtiisa galaa, waa la yaqaanaa. Ninkaasi waxa uu yahay nin reer Jabuuti ah, nin markii horena u xil saarnaa aniga iyo Cabdiraxmaan Barkhad inuu naga daba shaqeeyo, aqaladii hor fadhiisan jiray. Haddaan xagaabaxo Itoobiya tagay daba soconayay, haddaan taga Hargeysa ila joogay, haddaan taga Boorama ila joogay.
Waxa weeyaan dadkoo dhan way garanayaan. Dadku inay isgaranayn bay moodayaan. Ninkaa dad buu la dhashay, walaal buu leeyahay, ilmaade, weliba wuxuu la walaal yahay ninaan saaxiibna. Markaas waxa weeyaan dadkiina waa inaad qabsataan. Dadkii Maxamed Daahir cadaabay buu ku jiray. Dadkii wuxuu ku jiray Maxamed Yuusuf cadaabay buu ku jiray. Dadkii wuxuu ku jiray mar cadaabay nin kaloo siyaasi ahaa oo iminka RPP dib ugu noqday markii aad loo cadaabay. Waxa uu ku jiray dad fara badan oo caynkaas ah. Ninkaasi waa nin wey. Midka labaad isaguna wuxuu galaa xaafad weynta Belbela. Wuxuu degan yahay xaafadda Barwaaqa la dhahdo. Wuxuu ka soo baxay iskool la dhahdo maaragtay Kuliyatu Shariica oo ku taallay magaalada Ra'as Alkhayma ee dalka Imaaraadka. Waxa uu la soo baxay mar hore, dadkii ka soo baxay buu ku jiray jaamacadda Alimaam Maxamed bin Sacuud ay leedahay, ay ku lahayd meeshaas macad ay ku lahayd. Ninkaasina magaciisa ma sheegayna, laakiin waa la yaqaanaa. Xaafaddu gal waa sheegnay, masaajidka weyn ee madaxweynuhu dhisay buu agtiisa degan yahay. Ninkaasina wuxuu ku jiraa dadkii cadaabay Maxamed Daahir Rooble, weliba ku yidhi kumaan moodayn qolada aad tahay, haddaan kumaan saabaan kuu cadaabayn. Markaasi kaasina uu jiraa. Ninka saddexaadii wuxuu galaa xaafadda Kartoon, Sitbiis buu galaa. Iskoolka wuxuu kaga tagay iskoolada dhexe seeste Xumbuli buu dhigan jiray. Waxa uu degan yahay xaafaddaas. Waxa uu iska dhigaa nin mararka qaarkood mucaarad ah, laakiin ninkaasi waa nin shaqeeya oo aad iyo aad u shaqeeya, iskuulladana weli aan troisième-ka amba kalaaska 10aad aan dhaafin. Waxa weeyaan saddexdaa nin magacdooda mar dambaan sheegayna. Dadka haddeeto waa in la khashifo, lianna dad baa dhimanaya. Waa in la garto man alladii yaqtulu naas. Dadka indhaha ka xidhaan, magaalada dhex duurduuriyaan, sidii Sheekh Giire lagu sameeyey. Inta isagoo macaan leh la qaaday ayaa la duuriyey, la duuriyey, la duuriyey, la duuriyey, la duuriyey, la cadaabay. Kadibna waxaa lagu tuuray safaaradda Maraykanka agtiisa. Meeluu joogu garan waayey markii laga furay qofkii. Waxyaaladaasi baa lagu sameeyey argagax. Dad baa dhahda muxuu Giira uga baxay dalka u tagay Belgic? Waxa weeyaan sidaas baa loo galay, sidaabaa maalin kasta in loo galo la doonayo loo cadaabo. Marka waxaas oo dhan waxaa samaynaya waxa weeyaan waa raggaas. Magacdoodana waa la sheegi doonaa haddeeto. Qof kasti oo qof dilaa, qof kasti oo qof ka daba taga, adeer waxa weeyaan dadkani dad bay leeyihiin, reeray ka dhasheen, reerahooga waa inay qabsadaan. Hadday qabsanayn, kuwa la laynayana reeray ka dhasheen. Dadku maaha dad cidla ka soo baxay. Bini aadanka dhiigoogu waa adag tahay. Waxa ugu adagu Ilaahay dhowrayna waa dhiig. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah ila bilxaq. Maxaa laga yidhi Maxamed Yuusuf maalintii la cadaabay? Maxamuud Yuusuf maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi ma istaqaanin Cabdiraxmaan Bashiir? Haa, waa isnaqaanaa buuri, waa sheekhii dalka, sheekhada dalku ku jira. Waxaa laga yidhi maxaa ku baray? Dee wuxuu yidhi waxaan isla dhigan jirnay macadka, saaxiib baan ahayn laa yaraanteedii. Ma taqaanaa uri Doctor Xaamud? Haa, waan aqaanaa. Ma taqaanaa baa lagu yidhi maaragtay Daaf? Haa, waan aqaanaa. Maxaa waxaan ku baray? Waan kaaga goynaynaa baa laga yidhi. Bihadihi alalfaad ba waan kaaga goynaynaa. Limaada ataqtuluun? Waxaa ii dilayseen liannanii acrifu alculamaa, liannanii acrifu shuyuukh, liannanii acrifu siyaasiyiin. Xaq baan u lehay inaan barto. Saasaa lagu yidhi. Waan ku dilaynaa baa laga yidhi, waan kaga goynaynaa amba waxan baad ka hadhay. Waxa weeyaan waa sida dagaal noocaasa ayaa bini aadamka lagula jiraa. Marka kanina maaha mid ka soo baxay cidlacad, dhul ka soo baxay maaha, maaha nin Mariiq Mars ka yimid Mariiq. Waa qof reer Jabuuti ah, waa qof xidida leh, waa qof dad leh weeyaan. Dadka haddii la garta dadka laynaya, dadkana farta lagu fiiqo, waa weligaaba dadka indhaha ka xidhi. Waa afar qof oo istaqaana, magacdiinoo dhan baan haynaa. Waxa weeyaan marka dambena magacdiinaan sheegi doonaa. Iminka waxa weeyaan doqonta usha agteeda ku dhifo, hadday fahmi weydana bogga u geli. Arrintaas waa arrinta kale koobaad ee kaga baxayo. Arrinta labaad ee kaga baxay waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti laba problem baa haysta. Shucuub fara badan ma problem haystaan. Kow, waxaa haysta problem la yidhaahdo jaad. Qaadku waa sun. Dhalinyarada reer Jabuuti waxaan ugu yeedhayaa si aan isku bedeshiin, jaadka iska daaya. Jaadku waa sun. Saddexda qole ee jaadka inii keenta way ini dilayaan: kuwa jaadka ka bayac mushtara, kuwa jaadka dariiqada la fadhiyaa, iyo dowladda jaadka fududaynaysa. Waxay ugu talagaleen inay inilaayaan ood noqotiin dad bilaa mustaqbala. Arrinta labaad ee inilaynaysa waxa weyaan waa reernimada, waa qabiilka weeyaan. Qofkii wax lagu sameeyo waxaa laga dhigayaa in qabiil wax lagu sameeyey. Inan ka yar ee iminka dhibaatada loo geystay waxaa la leeyahay waxaa loo dilay Jaamac daraaddii, wasiirkii hore ee caafimaadka amba wasiirkii hore ee tacliinta. Oo maxaa loogu dilay? Limaada? Wasiirka shalay superman buu ahaa, wasiirkii wasiiradu ahaa, Ismaaciil Cumar buu gacal la ahaa, dowladdu ka agdhowaa. Laakiin markay dhibaata dhacday, hadduu dee gooni loo saaray, limaada yuqtalu ahlu? Dadkiisa maxaa loo layni? Maxaa dadkiisa looga daba tagay? Hadihi as'ila yajibu tarxuha, waa in la isweydiiyo in qabiil laga xoroobo.
Waar inaan u fikirno caqliya wataniya, nationalism. Haddaan Soomaaliya joogno, haddaan Somaliland joogno, haddaan Jabuuti joogno, haddaan Etoobiya joogno, haddaan Masar joogno, adduunka meel kastoo joogno, inaan yeelano caqliyatul wataniya. Qofka wax la yeelo, dhalinyaro macalimiina ilaa maanta xidhan. Macalimiintii waxay isweydiinayaan maxaa loo xidhay. Dadka qaar waxaa laga dhaadhicinaya way qabiil yar yihiin iyo ujeeddaa laga leeyahay. Laa, laysa alamru kadalik. Marka ikhwaanii fillah, baaqan saddexdaa baaqeen usoo diray in indhaha laga qaado, inuu qofku ishelo iyo in uu sheeko iyo xiwaar bilaabo, waxay ila tahay solutionka ugu dhow ee inta aynan wax bilaamin waddankan lagu badbaadin karo. Haddii sidaa la yeeli waayo, waxaa sugtaanba waxa weeyaan assawratu qaadima, revolutionku uu soo socdaa, waasuwaaru qaadimuun, revolutionaraduna way soo socdaan, waalxayaatu xiraak, noloshuna waa movement, wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Zamanku isma taago, qolo uun ma haysato meel, qolna lama haysto uun. Taariikhduna lan yatawaqaf, isma taagto, horey u socotaa. Sunaacu taariikhna ma aha kuwa kursiga fadhiya ee waa kuwa wax diidan. Waxaa la weydiiyey axad almufakiriin asiniyiin, nin China ah baa beri hore la weydiiyey: man yasnaci taariikh, taariikhda yaa sameeya? Wuxuu yihi: alabtaal, geesiyadu. Wa kayfa acrifu alabtaal baa idhi, seen geesiyada u karanaa? Alraafiduun, waa kuwa wax diida buuri. Qofka wax diida ee wuxuu diidana diidan ilaa uu wuxuu doonaya gaadhayo, hada huwa albatal, waa kaa batalku. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.